Is from Abdikahar Gold Beats.
Soo dhool la moodiyey geela deerta wada dhalay, caanaha dhadhamaya adduunyada wax loo dhigo ayna qabanin dhaayuhu. Soo maad dhanteen oo dhallintiyo barbaartana dhaanto lamaad ciyaarteen? Haddii aad dhowaanahan taqaaneen heeso dhumucdooda gaaban tahay oo dhaqsi loo qaban karo, ilaan heesaha dhaadheer cid ku dhiirataa ma leh oo dhabarkaa loo wada duwaa. Waxaase ama kaa keliyey fannaan beryahan soo dhigtay ee inoo qaadaa dhigaya heeskii lagu dhici waayey ee dhowr iyo labaatanka fannaan 3 sano iyo dheeraad laga dhursugahayey inay bulshada soo dhex dhigaan. Hase ahaatee, alfanaan Cabdiqahaar Ilka Casi ayaa intuu myuusiga u dhammeeyey codkiina duldhigay, halkii lala rabayna dhaafsiiyey. Heestan dheerida iyo in lagugu dalxiisgeynayo dhammaan dhulka hooyo keliyata ma aha ee waxaa intaa usii dheer inay ku qotonto qiso dhaba, waxayna isku dhereerinaysaa ama ay wax badan dheer tahay heeskii Aamina ee uu horay ugu luuqeeyey Suldaanka Geeska. Labada heesood waxay wadaagaan umuuro cajiiba. Waa laba qiso oo isku guri lagu qoray, waxaa lagu allifay isku hal meel, hal abwaanna uu wada curiyey. Siday ku dhacday halkan kuma soo wada bandhigi karnee, heesta uun kala dhexbaxa. Maadaama uu abwaanka heestii hore ka sameeyey qiso jacayl oo khusaysa gabar reer Muqdisho ahi, ayuu tanna wuxuu guddoonsiinayaa gabar reer Hargeysa, Fardowsa Axmed Carab Warsame, oo ardaal hore intuu dardaray durdura ku sii dhaafay. Waa hees gabar kastooo la soo niyad jebiyey mooraalka u dhisaysa oo ku celinaysa naqshadeedii hore. Raggaa derbiyada siixdee oo jabkiiyo rafaadka u dulqaadan karee, ma hablaha lagu dayi karaa? Fardowsa ay dhalan dhowlka dunidana lama dhalanin ruuxne, haddii calafka kuu dhigan kugu daro dhigaayo, dharaartii timaadaba dhaga hadal xanuun loo qalbigaaga dhaawaca sida dheefta kugu haba. Waa hees xarga badan laga tumay oo xusuusaha laxamada geli doonta. Eryada abwaan Cabdulaahi Xawiyaan, laxanka dananaya ee kolba xadhig hor leh ka soo degaya, Soomaalidan halyeeyadeeda darajo gaarsiinina waxaa kaga daraan doorinaya macallinka laxamada dabkaa sameeya, alustaad Saciid Nuur Guure Jini Shumi. Codka iyo myuusiga waxaa isku dubariday alfanaan Cabdiqahaar Ilkacasi. Waa Cabdiaskar oo idiinle kuwa labada eray midho moodaya la soo taagano. Macallinka yaree soo murbaxay wax ka barta.
Fardowsaay dhaban iyo qurux dheelitirano, natiigoodka kala helin raba ku dhammeeyo, dhabeel asluubliyo kaa dhigay gobaadey midaan dhaqanka daayicin. Fardowsahay dhaban iyo qurux dheelitirano, natiigoodka kala helin raba ku dhammeeyo, dhabeel asluubliyo kaa dhigay gobaadey midaan dhaqanka daayicin. Dhalandhoolka dunidana lama dhalani ruuxne, haddii calafka kuu dhigan kugu daro dhigaayo, dharaartii timaado dhaga hadal xanuun loo qalbigaaga dhaawaca sida dheefta kugu haba. Dhalandhoolka dunidana lama dhalani ruuxne, haddii calafka kuu dhigan kugu daro dhigaayo, dharartii timaadaba dhaga hadal xanuun loo qalbigaaga dhaawaca sida dheefta kugu haba. Dhacdaduna waxay tahay dhibaatada qurbahatal ruuxaan la dhinac qaban, laga dhowrin dheeliga. Hadduu dhabar adaygiyo hadduu dhidida waayaba, intuu seeska soo dhigay muddada ku dheeraada. Dhacdaduna waxay tahay dhibaatada qurbahatal ruuxaan la dhinac qaban, laga dhowrin dheeliga. Hadduu dhabar adaygiyo hadduu dhidida waayaba, intuu seeska soo dhigay muddada ku dheeraada. Waxaantaana daba dhigay ragga dhagax ku seexdee, timo dheer haweenkuna waa ubax la dhowrto, dhibta aan xamili karin Adhintaan xamili karin. Waxaantaana daba dhigay ragga dhagax ku seexdee, timo dheer haweenkuna waa ubax la dhowrto. Dhibta aan xamili karin, dhibta aan xamili karin. Cidda aan u dhalanay dhafaruur macaaniyo dhiritu ay ka buuxdee, dhimaniya luuliyo dhacadiida dahabkee, dhaxaniya qabow iyo cimiladu isdhalan rogin, yaa nabad dhex sexdo dhaansada nimcada taa. Cidda aanu dhalanay dhafaruur macaaniyo dhiritu ay ka buuxdee, dhimaniya luuliyo dhacadiida dahabkee, dhaxaniya qabow iyo cimiladu isdhalan rogin, yaa nabad dhex sexdo dhaansada nimcada taa. Dhulka xamaaree hodankiyo adhanka baydhabaadiyo dahariyo Hargeysiyo adhananiyo Jigjiga iyo Gaarisa dhexdeediyo dhinacyada Jabuutiyo haddaad joogto Dhagax Buur. Dhulka xamaaree hodankiyo adhanka baydhabaadiyo dahariyo Hargeysiyo adhananiyo Jigjiga iyo Gaarisa dhexdeediyo dhinacyada Jabuutiyo haddaad joogto Dhagax Buur. Sawdhoola madyay geela dayrta wada dhalay, caanaha dhadhamaye, adduunyada wax loo dhigo, ayna qabanin dhaayuhu. Sawmaad dhanteno dhalintiyo barbartana ganta lamaad cayaarte. Sawdhoola mudyay geela dayrta wada dhalay, caanaha dhadhamaye, adduunyada wax loo dhigo, ayna qabanin dhaayuhu. Sawmaad dhanteno dhalintiyahu barbartana dhanta lamaad cayaarte. Waxa dabana haysiyo walwasha dharaaraba, ruuxa aan ku dhaline dhexad inaad wadaagtee, sida dhaqanku u yahay marka kala dhaqaaqdee. Dhigaygana u siman tahay asaw dhaban qurxoone, naftu kulama ay dhicin adiga. Waxa dabana haysiyo walwasha dharaaraba, ruuxa aan ku dhaline dhexdinaad wadaagtee, sida dhaqanku u yahay markaad kala dhaqaaqdee. Dhigagana u siman tahay asaw dhaban qurxoone, naftu kulama ay dhicin adiga. Markii aan ku dhowranaa jacaylkii ka raaco, waxa weheshadaa awadnahay dhuftee adhex yaray ogsoono.
Ku dhowranaa jacaylkii ka raaco waxa weheshadaaba awadnahay dhuufanaye adhex yaray ogsoono. Fardowsag dhammayse axdigaynu dhiganayna niman dhinac marayno waxaan ahay dhabtii kugu dhaadanaaye inta aan dhan xirinagu iman quluubaha isdhowrtiyo caashaqeenna dhaawicin hawsha aan dhammayno markaan hoy dhisnaanaga duca dhaxal gashee hayna dhowra mawluhu. Fardowsag dhammayse axdigaynu dhiganayno niman dhinac marayno waxaan ahay dhabtii kugu dhaadanaaye inta aan dhan xirinagu iman quluubaha isdhowrtiyo caashaqeenna dhaawicin hawsha aan dhammayno markaan hoy dhisnaanaga duca dhaxal gashi hayna dhowra mawluhu. Gari dhaqan lehee nafta kula dhacde, gari dhaqan lehee nafta kula dhacde, idholdholiyo idholdholiyo dhakhtarkii cishqiga dhimaniyaha dhimaniyaha. Gari dhaqan lehee nafta kula dhacde, gari dhaqan lehee nafta kula dhacde, idholdholiyo idholdholiyo dhakhtarkii cishqiga dhimaniyaha dhimaniyaha. Gari dhaqan lehee nafta kula dhacde, gari dhaqan lehee nafta kula dhacde, idholdholiyo idholdholiyo dhakhtarkii cishqiga dhimaniyaha dhimaniyaha.